Rabaa inaan hadda u yeedho afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cadaani Xasan Biixi Hirmooge. Soo dhowo, afhayeen. Sacab, sacab, sacab! Sare kaca, sare kaca, sare kaca! Ii sare kaca, ii sare kaca, ii sare kaca! Soo dhaweeya afhayeenka reer PE.
بسم الله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha israacdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobaan, aayahooda ha ka taliyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey iyo ka soo qaybgalayaasha quruxda badan. Gobolka bariga Cape Town waa markii saddexaadan imaadaan u malay muddo 10 sano ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo sharafteen, eed qadiyaddan u xusteen, eed taariikhdan u noolayseen, eed halganka u xidhiidhiseen iyo doorkii aad qaadan jirteen markii aad halgamayseenba mid taariikhda galay weeye. Gobol waxtar badan oo qadiyadda wax ku soo kordhiyey, oo halganka wax ku soo kordhiyey, oo dhaqaale iyo siyaasad iyo abaabul iyo suugaan iyo diirimaad iyo dhiigba geliyaad ahaan jirteen. Aad iyo aad haddana waxaan jecel lahaa, insha Allahu, inaad dib u soo noolaysaan xidhiidhkii idinkii iyo halganka idinka dhexeeyey. Halgankeenna sababaan u joojinnaa ma jiro, kumaynaa khasaarin. Qadiyaddeenna maanta meel qiimaley soo gaadhay, guushuna waa inoo dhowdahay. Geeska Afrikana cida inagama taagroona, cidnana inagama aaya fiicna. Calankeenna ma foga, guusheenna ma foga. Maalinkaan soo bilownay halgankan iyo maanta masaafo dheer baan soo jarray. Dadka qaar baa waxay ku celceliyaan, maxaa la soo hoyeyey? Maalinkaan halgankan bilaabaynay khilaaf xuduudeed buha oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Waxaa lagu baryahayay Soomaaliya Etoobiya inta u dhaxaysa Garawe iyo Doolow, xuduudkaas ma xariiqna, waa kumeelgaadh. In kaa la xadeeyo yaa Afrikaanku ay Soomaaliya Etoobiya ku baryahayeen. Maanta qadiyaddii shacbiga Soomaaliyeed loo qabsan jiray ee dowladda Soomaaliyeed loo haystay ee Etoobiya ka galgalan jirtay waxay dhex taallaa iyadiyo shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State iyo Etoobiya dhex taallaaye. Soomaali weyn baa nugu soo duushay iyo Xamar baa nugu soo duushay, way dhammaatay. Waxaan soo gaadhsiinay inay Etoobiya ku andacoto hana laga soo gaadho ONLF baana duminaysa. Kun markii ahayd taariikhdu 2009-kii, warqaddu Meles Zenawi u qoray Maraykanka iyo UN-ka ayaa caddaynaysa. Haddii shacbiga Soomaalida uusan dhabarjabin nagu samayn lahayn, haddii dabaqoodhi Soomaali ah oo Ogaadeen u badan aana laga horkeeni lahayn, maanta calan Soomaali ah ka taagnaan lahaa Ogaadeen. Waxaan dooni inaan xalayto xaflad weyn baan dhiganay, laakiin speech khudbaddan kusoo talagalay maana jeedin caawa inaan waqti u helo, maadaama aad dhegaysigana ku fiican tihiin. Fankii xalayta aad noo derderayna uusan joogin. Aad iyo aad JWXO waxaa la aasaasay laba muxuu 1800, 1984-tii. Guri Xamar ku yaallaa lagu aasaasay. Jabhaddii Soomaali Galbeed ee dowladda Soomaaliya taageeraysa, jabhaddii Soomaali Galbeed yaa waxaa la dareemay inay gaabinayso, dowladdana ku lifaaqan tahay, oo kolkay dowladdu xoogaysatana ay dagaalka geli, markay yar daashana ay ka soo bixi, jabhadduna ay la lug tahay uun muxuu ahay dowladda Soomaaliya. Marka towrad gobonimodoon oo Soomaaliya oo dadka waddanka deggan ee Etoobiya gumaysata kiciya oo Soomaaliya eedda ka roga. Waxaa kaloon idinku xusay taariikhdaas 1974-tii guddi Afrika ah baa la sameeyey oo Soomaaliya Etoobiya dhexdhexaadiyey oo Nigeria madax ka ahayd. 8 sanay hawshaa baadhahayeen. Markii la soo gaadhay 81-dii, shirkii Afrika ee Nairobi lagu qabtay, waxay keeneen go'aan odhanaya: ma jiro dhul Soomaali Galbeed la yidhaahdo oo laga haysto Soomaaliya, gobolka Ogaadeenna waa qayb ka mida Etoobiya, khilaafka labada dal nabad ha lagu xalliyo, jabhadaha iyo idaacadaha isdacaayadeyna labada dal ha kala joojistaan.
Xidhiidhkii diblomaasiga inay soo ceshadaan. Waa 81-dii maalinkaasaa lagu fakeray in dib loo aasaaso ONLF. Sababta magaca Ogaadenya loo qaatayna waxay ahayd in eedda laga duwo. Waxaa lagu dooday Soomaali way isballaadhinaysaa, qabiil Soomaali ay daba socotaa, dadka Afrikaanka ah way isku dhex daadsan yihiin. Marka asalkaaga iyo dowladdaad ka tirsan way kala duwanaan karaan. Waxaa lagu eedeeyey dowladdii Soomaaliya inay Soomaali Galbeed daba socoto, NFD daba socoto, Jabuuti daba socoto, luqadda Soomaaliga iyo isirka Soomaaliya inay daba socoto, ayna xuduudaha iyo dowladaha ayna tixgelinaynin. Waa lagu eedeeyey, waana lagu faquuqay. Soomaaliyana dhibaataa lagu gaadhsiiyey arrintaas. Waxaa jira hal qabiil oo dega West Africa oo shan dal ku nool. Waxaa jira Kenya waxaa ku nool Masai, Tanzanian waxaa ku nool Masai. Marka Afrikaanka o dhan waxay qabaan qabiilkaa tahay iyo dowladda ka tirsanta way kala duwanaan karaan. Taa macnaheedu maaha inaad dulman tahay. Dowladda Soomaaliya arrintaa waa lagu burburiyey, laakiin arrintaa waxaa jabinaysay magac Ogaadeen yaa jabinayay. Markaa magac Ogaadeen qaadnay, Soomaaliyana waa la qabsan waayey, Itoobiyana meelay gashay weyday, waxay ku doodana ma hayso. Xagga aaya ka talinta dariiqa ugu dhoweeye, laakiin waa towrad Soomaaliya oo goobnimo doona oo wadani ah oo nationalist ah weeyaan. Dadka reer galbeedkii waxay qoreen, safiirkii hore Etoobiya 9 sano joogay ee David Shinn la yidhahda Maraykanka ee Yuhuudiga wuxuu yidhi ONLF waa leega magacii bedelatay buu yidhi. Waa ururkii leegada la dhihi jiray ee Soomaalinimo, Somalism, Somali Greater aaminsanaa oo magacii beddeshay. Waxaad ku garan buu yidhi, Axmed Gurey bay ammaanaan, Sayid Maxamed Cabdullaahi ammaanaan, waxay ammaanaan leegadii, waxay ka sheekeeyaan Jabuuti iyo NFD inta udhaxaysa, intaana leegaa ka sheekayn jirtay buu yidhi. Laakiin dad Soomaaliya waxay u haystaa inaan qabyaalad yar oo ogaadeenoo iska yar orododiseen inaan nahay. Dad Soomaaliya u haysta sidaas, laakiin dadka wax akhriya ee gaalada ama Etoobiya taageera ama diblomaasiyiinta shisheeyihii waxay noo yaqaanaan nationalist xag jira oo extreme ay noo yaqaanaan, inooma yaqaanaan inaan qabiil nahay. Markii la aasaasay JWXO 84-tii ilaa iyo hadda 41 sanaan marayna, waxaa soo maray, aan idhaahdo, afar guddoomiye. Xilligii la asaasahayey, intaan magaca la samaynin, muddo ururku jiray, waxaa guddoomiye u ahaa nin Sheekh Axmed Dakhre la yidhaahdo oo jabhaddii Soomaali Galbeed ka tirsanaan jiray, oo intaan magaca ONLF la samaynin ee lagu jiray baadhidda yuu geeriyooday. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee jabhadda soo maray wuxuu hayay 6 sano, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Magan, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waa ninka yidhi ilaa aan waddankaa xoreeya ma guursanayo. Hadda isagoo da'a oo kooxda ka tirsan la yidhahdo Tabliiq, aadna u duqoobay oo jilicsan buu wuxuu joogaa magaalada ku nool yahay Jigjiga. Waxaa ku xigay Sheekh Ibraahim Cabdallah, 2 sano oo ku meel gaadha iyo 8 sano iyuu jabhadda madax u ahaa, 10 sano. Waxaa ku xigay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, 21 sano madax ka ahaa. Maxaa 21 sano maxaa loo qaban waayey shirweyne oo loo bedeli waayey? Jabhadda waxay aaminsanayd shirweynaha in lagu qabto gudaha. Dagaalkii gudaha iyo Etoobiya oo diyaarada ku duqaysay, isku daygii shirweynaha inaan markaan qabanaynay markay suuro geli weyday, ilaa ay shirweyne qabatana jabhaddaa weligeed guddoomiyaheeda ma bedelin. 4 sanaa u qorayd, 21 sana iyo 4 sano isgarab dhig, 2018-kii ka hor way noo suurogeli weyday. Sidaasayna ONLF u ahayn warlordska ninba shaabad iska wata ee anaa guddoomiyaha ee ismagacaaba ma aha. Meelaan shirweyne ahayna weligeed guddoomiyaheeda laguma dooran. Waxaan doonayaa inaad xusataan 4-tii sano, 6-dii sano ee u dambeysay nabadda joognay, lix jeer baa guddoomiye ONLF group ay dowladdu wadato ku dhawaaqeen oo iska samaysa. Haddaan sidaas samayn karayno, 21 sano shirweynihii saddexaad naguma qaateen.
Guddoomiyaha afraad wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, 4 sano iyo badh. Bisha Nofembar bay 5 sano u buuxsamaysaa. Xeerka jabhadda ee ahaa 4 sano in shir la qabto waxaa lagu bedelay shirweynihii Goday ee 2019-kii, waxaa laga dhigay 5 sano. Waan qabanaynaa shirweynaha, laakiin dowladdii Soomaaliya ee halgankeenna u burburtay, ee dagaalkii 77-kii gashay, ee naati iyo waarsaba la collowday, yaa ONLF jeebka ku qaadan weyday. Miyaad u malaynaysaan maamul yaroo dabaqoodhi oo Jigjiga laga sameeyey ama xafiiska Arad Kiilo layihahda Etoobiya inay ONLF jeebkooda gelaysa? Miyaad u malaynaysaan? Ma gelayso. ONLF waa magac iyo mabaadii iyo dhaqan. Dhaqanka aan leenahay xeer iyo system mooyaane nin tooxsi. Waxaa cadaliil idinku filan 21 sano shirweynihii afraad nagu qaatay in dariiqaa la mariyo mooyaane. Intaasoo jeerbu xataa guddoomiyihii Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, Ilaahay caafimaadkiisa ha xoojiyo, yuu codsaday in xilka laga qaado. Ilaa aad shirweyne la geeyo lagaama qaadaya. Laba jeer, laba jeer waan xusuustaa. Marka ONLF waa magac, waa mabaadii iyo dhaqan siyaasi ay leedahay. Dhaqamada ururada Soomaalida oo dhan aan kaga duwanahay taa weeye. Dadka qaar baa waxay odhanayaan magac qabiilaad wadataan. 37 qabiil, 37 magac ama 37 urur oo Soomaali ah baa abuurmay qarnigii hadda inaga tegey, 50-kii sane u dambeysay, 40-kii sane u dambeysay. Mid aan magaca S wadaninna kuma jiro. Mid aan qabyaaladaysto ahayn, oon Soomaali diid ahayn, oon Soomaali dumiye ahaynna kuma jiro. Waa taqaanaan SSDF, SNM, SDM, SPM, SU, USC, SSF, S S S sta kala goynaysa oo calanka tirtiraysa oo qaranka Soomaaliya kala dirtay oo Etoobiya ugu yeedhay oo cadow walba u loogtay. That's S. Ururka keliya waxaan nahay magac qabiil ka soo jeeda oo gumaysigu bixiye wata, laakiin ugu Soomaalisan baanu ahayn. Dadka Soomaalideenna annagana dhaliilayay mabaadida ONLF ma akhriyaan, dastuurkanaga ma akhriyaan, xeerkanaga ma akhriyaan, dhaqankanaga siyaasiga ma baadhaan, mabaadiida iyo afkaarta aan xubnahanaga ku beerna ma akhriyaan. Oo bay dheheen soo maaha, sababtoo ku S watoo qabyaalada soo arki jiray, deedna firdi xogaalun buu kugu xukumo, adu waabaad caddaysatay baa moogta. Marka dadka Soomaaligii ee maxkamad khaladayna saari jireen. Halka arrin ay Itoobiyaanka inagaga duwan yihiin taa weeye, siyaasiyiin bay leeyihin, innaga ma lihin. Madaxda Soomaalida hataad arkayso, nin qura oo political program le ma jiro, nin qura oo wuxuu fulinhayo u qorshaysan yahay ma jiro, nin qura oo wax maskaxdiisa ku jira inuu ficil u bedelo soo diyaarinaya oo siyaasad ka dambaysa imaatinkiisa ma jiro. Laakiin Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada iyo halkaa way naga horeeyaan. Dad siyaasiyiina oo xisbi siyaasi ah samayn kara iyo shacbi taageero weeye. Innaga ninka Soomaalida madaxda imanaya wax allaala wax u qorshaysan ma jiro, inuu yimaaduunbuu doonayaa. Sababtaas waxba u akhriyayna xeerkaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaad ku hadlaysa iyo halkudhig iyo sloganka iyo waxa dunida kale oo dhan ay u taqaano xeerarka iyo kabaha iyo jidka lagu soconayo ee siyaasadda lagu qiimeeyo. Soomaaliga ooma qoraba. Kan xilka haya iyo kan shacabka ee aniga qiimaynaya midna wax soo akhriya mahaye, firdi waxoogaalunbuu kugu xukumayaa. Dhibaatooyinka waan la kulannay. Waxaan dooni inaan halkan hoosta ka xariiqa marka qolo la yihahda NEBA oo shir u qabatay qolada nalaga jeexa iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka iyo dowlado kale oo shisheeye iyo United Nation iyo OOU, cid ururka ONLF jeebka gelin karta oo ka leex.